Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, sida aad la socoteenba, waxaa dhowaan dalkan Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota, magaalada Rochester ku geeriyooday, Ilaahay janno iyo raxmaha siiye, Siciid Maxamed Gees. Siciid Maxamed Gees wuxuu ahaa nin taariikhda Soomaalida baal dahaba kaga jiray, isagoo ahaa nin wax badan soo qabtay, ummadda Soomaaliyeedna ay dad aada u fara badani ay taariikhdiisa hayaan amaba ay garanayaan. Si kooban ayaan, daawadayaal, taariikhdiisii anigoo aan wada dhammaystiri karin ayaan rabaa marxuumka inaan idiin soo gudbiyo bal taariikhdiisii oo kooban iyo waxyaabaha uu soo qabtay iyo sooyaalkiisii. Ilaahay janno iyo raxma ha siiye Siciid Maxamed Gees waxa uu dhashay 1927-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Berbera. Haddaba kontonaadkii Siciid Maxamed Gees waxa uu ku biiray ururkii xornimodoonka ee SYL. Waxaa kale oo uu ka qayb ama uu qayb ka ahaa ururkii kale ee dhinaca waqooyiga ee loo yaqiinay USP. Taarikhdu markay ahayd 1960-kii ilaa iyo 65-kii ayaa Saciid Maxamed Gees waxa uu waxbarasho u tegey magaalada London ee wadanka UK, waxaana uu ku soo bartay dhinaca caafimaadka. 65-kii ayaa waxa uu ka howlgalay, waa 1965-kii, cusbitaalka weyn ee Digfeer loo yaqaano ee magaalada Muqdisho ku yaala. 1968-kii waxa uu noqday madaxa ka hortagga furuqa. Kadibna mashruucaasi ayaa lasii ballaadhiyey oo waxaa laga dhigay daacuunka, kaneecada iyo abaaraha oo la israaciyey, waxaana madax ka ahaa Saciid Maxamed Gees. 1979-kii ayaa waxa uu noqday maariyihii guud ee qaxootiga qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu furay xerooyin ay ka mid yihiin xerooyinkii qaxootiga ee magaalada Hargeysa, degmada Jalalaqsi, degmada Saylac iyo weliba degmada Qoryooley. Ilaahay janniyi raxmaha siiye Siciid Maxamed Gees waxa uu soo qabtay howlo fara badan. Waxa uu qeyb ka ahaa dhinacaasi caafimaadka kasakow, waxa uu ahaa nin aada wax u akhriya, islamarkaasina qoro bugaag, oo waxa uu ahaa qoraa isagoo bugaag gaara qoray. Bugaagtiisa oo dhowr buug ahaa oo kala duwan ayaa waxaan tusaale usoo qaadan karaa buug uu kaga hadlayey ama uu ka qoray arrimo ku saabsan ambiyada. Waxaa kale oo uu qoray buug uu markaasi ka qoray xaasaskii nebiga salawaatullaahi calayhi wasalam. Waxa uu ifka kaga tegey Saciid Maxamed Gees wixii uu dhalay wixii ay sii dhaleenba ilaa iyo 109 qof. Waxa uu ku dhintay da'da 96, waxaana sidii hore baan ku sheegay uu ku dhintay magaalada Rochester ee gobolkan Minnesota, isagoo sanadihii u dambeeyey joogay wadankan Maraykanka. Saciid Maxamed Gees isagoo ahaa 96 jir ku geeriyooday ayaa haddana sanadihii u dambeeyey, inkastuu da ahaa, waxa uu aada ula socday oo uu dhegeysan jiray wararka Soomaaliya ku saabsan. Waxa uu mar walba ka hadli jiray oo uu niyadda ka jeclaa in Soomaaliya ay degto oo inta aanu geeriyoon ay Soomaaliya soo noqoto, oo uu mar dhegihiisa ku maqlo Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtay oo ah mid Soomaaliyadii la arki jiray. Saciid Maxamed Gees inkastoo oo uu da ahaa xilliyadii u dambeeyey, haddana waxa uu samayn jiray in uu wax akhriyo oo uu wax qoro oo uu fikirkiisa maalo, isla markaasna waxa ummadda Soomaaliyeed u danta ah uu maskaxdiisa ku mashquuliyo, iyadoo markaasi weliba uu ahaa nin weyn. Si kastaba ha noqotee, Saciid Maxamed Gees waxa uu daawadayaal ahaa nin aan la iloobi karaynin oo qayb ka ah taariikhda Soomaalida. Dad fara badan oo ummadda Soomaaliyeedna ay ahaayeen kuwa hore ula soo shaqeeyey, dad ay asxaab ahaayeen, dad ay wax wada barteen, dhammaantoodna ay markaasi ogaayeen dadaalka iyo kartida iyo aqoonta uu lahaa Saciid Maxamed Gees. Waxaan leenahay annagoo ah Somali American TV iyo ummadda Soomaaliyeed ee kaleba, Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo Saciid Maxamed Gees, dadkii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.